Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: Maraykanka aqoonsigii uu siinayay Jamhuuriyadda Somaliland oo warweyn kasoo cusboonaaday. Aqalka Koongareska Maraykanka oo soo saaray wardan u ah Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ansixiyey xeerka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddaba ma dhaba in Maraykanku wixii maanta ka dambeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu la macaamilayo sidii laba dal oo kala madax bannaan? Maxay yihiin danaha waaweyn ee Maraykanku hadda uu ka leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha amni ee kala duwan ee la daabacay ee muujinaya danta weyn ee amni ee uu Maraykanku ka leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa safaaradda Somaliland ku leedahay Ingiriiska oo warweyn soo saartay. Safiirkaasi ayaa hadlay. Haddaba muxuu soo saaray oo waxa uu ka hadlay EVC Soomaaliya? Muxuu ka yidhi? Waan idiin soo gudbin doonaa oo qeybta dambe ayaad muuqaalkiisa ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawan doontaan, saaxiibayaal, oo muuqan idinku jalbeebin doona dhankaasi iyo Soomaaliya. Weli waxaa lasku hayaa nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu muddo kororsi sameeyo. Haddaba sidee ayay suuragal u tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo kororsi sameeyo? Ma dhaba warkaasi? Maxaa ka jira in Laascaanood la doonayo in doorashada qof iyo codka laga qabto? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan. Waxaad kaloo maqli doontaan, saaxiibayaal, xisbiyada qaranka Somaliland oo shiray. Iyaguna maxay ka wada hadleen? Ma doorashada Somaliland in dib loo dhigo ayay ka hadleen, mise waxay doonayaan in xilligeeda lagu qabto? Maxay yihiin kulamada kala jaadjaadka ah ee xisbiyada qaranka Somaliland yeesheen? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsane. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, aqalka Koongareska Maraykanka ayaa waxa ay ansixiyeen xeer qabyo qoraal ahaa, isla markaasina loogu talagalay in lagu maamulo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, oo wax ka bedel badan lagu sameeyey. Maraykanka ayaa muddo dheer kadib waxa uu qalfoofka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka bedelayaa hanaankii hore ee u shaqeynaysay dowladda Maraykanka. Xeerkan cusub ee ansixiyeen aqalka Koongareska Maraykanka waxaa ku jiray qodobo badan oo dan u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah in Maraykanku Somaliland iyo Soomaaliya ula macaamilayo sidii laba dal oo kala madax bannaan. Xeerkan oo maalinimadii shalay ee Jimcihii la ansixiyey ayaa hadalhayn weyn dhaliyey, warbaahinta duniduna siyaabo kala duwan uu falanqeysay. Haddaba dadka amniga oo darasa ayaa waxay aaminsan yihiin maxay tahay danta weyn ee Maraykanku hadda ka leeyahay Maraykanka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto xeerar iyo sidoo kale cadeymo rasmi oo muujinaya danta ugu weyn ee Maraykanka Somaliland ka leeyahay oo lasku raacay. Laakiin dadka u dhundaloola siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena falanqeeya amniga oo TV-ga TSTV la hadlay, waxay noo xaqiijiyeen in Maraykanku uu doonayo bugcadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku taalo, islamarkaasina si weyn uu isha halkaasi ugu hayo. Maraykanku shantii guu ee ugu dambeeyey waxa uu si weyn u daneynayay bugcaddan istaraatiijiya ee ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka Al Jazeera ayaa marar kala duwan waxa uu daabacay, islamarkaasina uu qoray in saldhigga ugu weyn Afrika loo soo rarayo Berbera, waa ka Jabuuti uu ku leeyahay Maraykanku. Sidoo kale New York Times iyo sidoo kale Washington Post marar kala duwan waxay qoreen safaaradda Muqdisho in loo soo rarayo Hargeysa. Dadka dorosa amniga waxay sheegeen in Maraykanku 75% uu ka niyad jabay inuu sii taageero amniga Soomaaliya, islamarkaasina uu doonayo inuu soo wareego Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi waxa uu Maraykanku ka hortegayaa isballaarinta Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaana waxay doonaysaa inay saldhig weyn ku yeelato magaalada Berbera. Marar kala duwan saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Maraykanka ayaa waxa ay indhendheeyeen saldhig ay ku yeelan lahaayeen Berbera oo halkaasi ay soo degi lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa 30kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya ka taageeraysay dhanka amniga, dhaqaalo badan ayaana uga baxay. Marar kala duwanna dhaqaalahaasi waa la musuq maasuqay, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Waxaa la leeyahay oo weliba dadka amniga oo darsa ay sheegayaan in Maraykanku aada uga niyad jabay inuu sii taageero amniga Soomaaliya, iyada oo dhowaan uu diiday inuu bixiyo lacagtii ciidamada Danab oo hore u taageeri jiray, qayb kamid a lacagta ciidamada nabadgelyada Soomaaliya u jooga ee ATMIS ee hadda magaca laga bedelay, islamarkaasina howlgalka cusub la magac baxay. Ciidamadaasi.
Oo hadda la aaminsan yahay in dalal badan si weyn uga niyad jabeen ay Maraykanku qeybtiisi ugu weyneyd joojinaya, sida ay sheegeen marar kala duwan xogo amni oo kala duwan. Dowladda Maraykanka ayaa iyada si weyn waxay u danaynaysaa buqcadda istaraatiiji ee ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan oo amniga falanqeeya oo nala hadlay waxay aaminsan yihiin in Maraykanku una Somaliland dhayldhayl ku aqoonsanaynin. Waxay daliishanayaan dadkaasi Taiwan. Maraykanku in ka badan 100 sano ayuu xiriir la leeyahay oo intii ay jirtayba Taiwan, haddana muu aqoonsan. Danta ugu weyn ee maanta dal ay ugu xidhan tahay ama dan ugu xidhan tahay Maraykanka waa buqcadda Taiwan, isla markaasina ciidamadiisa qalabka ay ku shaqeeyaan, teknolojiyadiisa, qalabka satellite-ka ee hawada sare, dhammaan waxaa lagu farsameeyaa gudaha Taiwan, haddana muu aqoonsan Maraykanku. Haddaba dadka dambe amniga oo darasa waxay aaminsan yihiin in Maraykanku si weyn u danaynayo uun bogcaddan ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee marar kala duwan way hadashay. Waxay sheegtay inay si weyn u dooneyso in wax laga bedelo qaabkii hore ay wasaaraddaasi u shaqeynaysay. Sidoo kale aqalka Koongareska Maraykanka, qaar ahaan waaxda u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, waxay sheegeen inay Somaliland tahay saaxiib laisku haleyn karo, dimuqraadiyadda Geeska Afrikana calanka ay u sidayo Afrika badideedaba, maadaama shan madaxweyne si xor iyo xalaala loo soo doortay, isla markaasina aanay doorashadaasi wax muran ay ka keenin. Jamhuuriyadda Somaliland hadda dalal kala duwan ayaa indhaha ku haya oo doonaya inay cilaaqaad la sameeyaan, weliba dalalka quudaha ee waaweyn. Marar kala duwan xitaa waxaa la wariyey inuu Shiinuhu Somaliland rabay inuu cilaaqaad la sameeyo xilligii Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi bixiyey waxa uu qiray in madaxtooyada ugu yimiday safiirka Shiinaha oo fadhiya Muqdisho dalka Shiinaha, isla markaasna uu kala hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay xiriir u yeelan lahaayeen. Laakiinse nasiib darada jirta ayaa waxay tahay, sida dad badan aaminsan yihiin, in Muuse markiiba lasoo booday inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina laga fiicnaa oo ahayd in marka ugu horeeya labada dal ay cilaaqaad yeeshaan, kadib aqoonsiguna ugu dambeeyo. Dad badan oo amnigo darasada siyaasadda u dhuundaloola oo nala sheekaystay waxa ay noo sheegeen in madaxda Somaliland ay ka waantoobaan in marka ay la kulmaan dal madaxdooda ugu sareysa ay la soo boodaan aqoonsada oo waxa ugu weyn ay ka dhigteen aqoonsada. Taas waxa ay aaminsan yihiin inay tahay dabar weyn oo ah waxa Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda 34-kii sano ee u dambeeyay halkaasi dhigay, oo ah inaan aqoonsi uun lagu soo koobin ee dalka horumarintiisa kale ee nidaamyadiisa kale ee dawliga sidii loo bulaalin lahaa laga shaqeeyo. Dad badan ayaa sidaas aaminsan. Maraykanku Somaliland shaki la-aan si weyn ayuu danaynayaa, waana bugcadda ay ku taalo oo uu doonayo Maraykanku inuu saldhigga ugu weyn ee Afrika ku yeesho, siday marar kala duwan ay daabaceen warbaahinta gutunka weyn caalamka ee safka ama calanka uu sido Al Jazeera. Maraykankuna mar kala duwan waxa uu sheegay inuu cilaaqaad weyn la yeelanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Trump oo wax laga weydiiyay aqoonsiga Somaliland mar sii horeysay wuxuu sheegay inuu si weyn ugu kalsoon yahay ee Somaliland, islamarkaasina miiska u saaran yahay aqoonsi raadinteedu, xujo adagna ay tahay, siduu isaguba hadalka u dhigay. Dhowaan ee aqalka Koongareska Mareykanka ayaa si weyn uga hadlay, xildhibaano kala duwan ayaa ololeeyay, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna si weyn ayay ugu farxeen. Mid ka mid ah xildhibaanada Trump sida weyn saaxiibka ula ah waaxda wasaaradda arrimaha dibadda aqalkaasi ka tirsan ee Koongareska Mareykanka ayaa aqoonsiga Somaliland barta Twitter uga hadlay. Warbaahinta caalamkana bishii ugu dambeysay ama labada bilood ugu dambeysay aan inaahne waxa ay ahayd waxyaalaha ugu badan ee falanqeynayaan xiriirka iyo cilaaqaadka dhex mari doona Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Mareykanka. Haddaba Jamhuuriyadda Federaalka Mareykanka. Haddaba saaxiibayaal, qodobka intaas ayaan gudbanaa. Markana dhankaas iyo Soomaaliya ayaynu eegayna. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod laga qabto Soomaaliya, halkay mucaaradkuna aaminsan yihiin inayna midaasi suuragal ahayn. Haddaba waxaa soo baxaya warar waaweyn oo farfiiqaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in muddo kororsi uu samaysto. Maanta waxaa la sheegay in uu la kulmay xubnaha ugu muhiimsan aqalka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaasna kulan ducoodyo kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay. Bisha May ee soo socota ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dhammaanaysa xilka. Waxaa aaminsan yihiin dad badan inuu muddo kororsi samaysanayo. Xukuumadda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegtay in ay ciil tirayaan shacabka Soomaaliyeed, sida iyagu hadalka u dhigeen, oo doorasho qof iyo coda xitaa Buuhoodle ka qabanayaan iyo Laascaanood, islamarkaasina sanaaduuqda la keenayo. Sidoo kale gobolka Gedo.
Ayaa waxaa laga qabanayaa doorasho qof iyo coda, halkaa maamul cusub ayaa laga dhawaaqaya. Dadka siyaasadda durasa ayaa sidaasi sheegay, islamarkaasina ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan dhowaan ayuu hadlay, wuxuu sheegay in aan reer hebel loo joojinayn, ula jeeday Puntland iyo Jubbaland oo maqan, islamarkaasina dalku hore loo sii qaaday, siduu Xasan Sheekh Maxamuud hore u dhigay, hore u sheegay, islamarkaasina doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo. Qodobarkan, saaxiibayaal, haddaan inta lagu gudbino, markana waxaynu eeganaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aqalka guurtida ee Somaliland, ayaa waxay maanta ka shireen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.